Muuqaagu iga maydhila dhibtan soo maree hooyoy macaan.
Iminkana waxaa barbarkayga taagan mid ka mid a dhalinyarada ka qalin jebinaysa jaamacadda Golis University oo ay ku lamaan tahay sidaan filayo maamadii. Marka koobaad, adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo kuuliyaddaad ka baxday, waa sidii maanta dareenkaaga farxadeed?
Magacayga horta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu horta waa Maxamed Maxamuud Cabdi. Waxaan ka baxay kuliyadda Business Administration, gaar ahaan facultyga Accounting and Finance baan ka baxay, gaar ahaan jaamacadda Golis Berbera campus. Marka maanta haddaan cabiro farxaddayda dareen mid la soo koobi kara maaha, aad iyo aad bay u sarreysaa. Alxamdulilah in halkan soo gaadho maanta waa Ilaahay igu simo in halkan soo gaadho, aad baan ugu faraxsanay. Mar kale iyo mar kale waan rajeynaya insha Allahu tacaala inta in ka badan inaan gaadho insha Allahu tacaala. Dadaal in badan soo waday ayaa midhihiis dhaliyay maanta insha Allahu tacaala. Waan guran doonaa midhihiisa, intaana waan kasii badan doonaa insha Allahu tacaala.
Haddaan su-aal kale ku weydiiyo, guushaada muddada dheer soo socotay waa maxay cidda ka dambaysa eed si gaara uga mahadnaqaysa?
Horta marka koowaad Ilaahay baan uga mahadnaqayaa. Marka labaadna hooyadii macaan Xaawo Xasan Maxamed ayaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa, oo ilaa maanta ilaa tii aan dhashay soo garab taagnayd oo wax badan iga garabsay. Allah akbar keen leeyahay hooyo, jannada Ilaahay nagu kulmiyo insha Allah.
Muuqaagu iga maydhila dhibtan soo maree hooyoy macaan.
Aad baad mahadsan tahay. Haddaan hooyana mar kale dareenkeeda weydiiyo, hooye, maxay maanta kaaga dhigan tahay adigiina kaagii wada qalin jebinaya howlkii Mansuure Berbera ku sugan? Waa sidee dareenkaaga farxadeed?
Awalan marka ugu horeysa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Aad baan idin salaamayaa Fahdi Xoogside Media. Aad baan ugu faraxsanahay. Ma horta magacayga waxaa Waxsan Maxamed. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inankaygu qalin jabiyay inaan garab taagnaado iyo ardayda dhammaan reer Berbero, reer Saaxilba oo wada garab taaganahay. Waxba maamaanohay, maasha Allah. Aadna waan ugu hambalyeynaya, halkaa iyo meel ka sarreysa inay gaadhaan ma rajeynaya. Inankaygan Ilaahay barakeeyo iyo ardayda kaleba insha Allah bismillahi kariim. Idinkana aad baan idigu hambalyeynaya.
Maanta waxaad soo gaadhsiisay inuu ka qalin jabiyey heerkii koowaad ee jaamacadda. Waa maxay fariinta sida public-ga halkan aad ugu marinayso, maadaamaad fariimo kale soo siisay, ta public-ga halkan aad ugu marinayso maadaama markii koowaad qalin jabiyey, waa maxay?
Taan soo siiyey halkana taan u sheegaya iminkan in hortiina ka caddeynaya waxa weeyaan halkaa iyo meel ka sarreysaba inuu gaadho iyo maxay toolay inuu hore u socdo inankayga, maasha Allah tabaaraka Allah. Dadaalkana waa markii ugu horreysay, imika waa inaan weligii baan joojinin waxbarashada, halkaa meel ka sarreysa u rajeynaya insha Allah.
Aad baa mahadsantahay, mar kale hambalyo.